Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Laxanka canaanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu canaananayo Muuse Biixi ayaan eegi doonnaa. Isagoo waraysi siinayey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wargeys Jeune Afrique la yidhaahdo ee ka soo baxa, ma arkayse, macnihii dunida, afka Faransiiskana, ma arkayse, wax ku qora, waraysigiisii waxa uu ku cambaareeyey ama uu ku dhaleeceeyey madaxweyne Muuse Biixi heshiiskii uu la galay Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ama dowladda Etoobiya, kaasoo 50 sannadood siinayay dowladda Etoobiya saldhig military oo badda ah si badda cas ay lugaha u geliyaan dadka Itoobiyaanka. Heshiiskaasoo markuu dhacayna loo dabaaldegay Addis Ababa, dabaaldega ka dhacay loo jeeday, balse laakiin markii dambe macnihii fashilka heshiiskaasi yacni la isqabtay oo dhibaatooyin badan dhacay. Haddaba madaxweyne Geelle marka uu cambaaraynayo ee Muuse Bixi uu ku cambaaraynayo heshiis qaldan buu galay uu leeyahay, mid ma isweydiinaa horta yaa ka taliya madaxtooyada Jabuuti? Soo kama taliso xaaskiisii Qadraxayd? Qodob waay. Qadraxayd maxay u ololeysaa Muuse Bixi inuu meesha joogo? Kow, magaalada Muqdisho madaxtooyada yaa maamula? Qadraxayd iyo gabadha ay dhashay, wiilka ay siiyeen Saadiq John. Raggaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 daba taagan. Dastuurkan in diktaatoriyad lagu bedelo yaa ka shaqaynaya? Qadro. Ismaaciil muxuu yahay? Riboot meesha fadhiya oo sawir macnihii dadka la tusaayo. Ismaaciil haddii uu, ma arkaysa, heshiiskan is-afgaradka ah yacni uusan ka raalli ahayn, madulaal buu ka noqon lahaa Soomaaliyey? Macnihii munaafiqadda ma fiicna, ma ogtahay? Qowlaysatadu maalin walba in macnihii wejiga masaaj ay noo soo marsato oo maalinba weji cusub ayna tusto maahan. Yacni waxaa nala tusaayo wax xaqiiqada laba waay. Waaya, Ismaaciil Cumar Geele warqadda marka la soo saarayay IGAD isagaa madaxweyne ka ah. Xoghayntiisii warqadda uu soo saarayey oo Soomaaliya uu kaga hiilinayay ninka Itoobiyaanka ah, soo warqad baresidentaha isha uu soo mariyey uu ka raalli yahay in la baahiyey macnihii soo ma ahayn? Waay, madaxweyne Geelle haddii, ma arkaysa, macnihii hadda ay ka dhab tahay hadalkan uu leeyahay uu Muuse Bixi cambaaraynayo, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, sow isagaba heshiiska dulaalka ma ahayn? Sow Jabuuti ma ahayn? Waa la heshiiyaa la yidhi, Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadashaa la yidhi. Okay, heshiiska hadduu garwadeen ka ahaa, 30 maalmood gudahooda Somaliland iyo, ma arkaysa, macnihii ee Soomaaliya guddi inay soo dhisaan laysu yimaadaa lagu ballamay. Aawo guddigii? Aawo cadaadiskuu saari lahaa? Waay, Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay, walaal jira oo u damqanaya hadduu yahay, sababta, ma arkaysa, macnihii wada hadal Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii badda inay ka wada hadlaan sababta u soo dhejiyey maxay tahay? Etoobiya iyo Soomaaliya ma bad baa ka dhaxaysa? Maxay tahay badda laga wada hadlayaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa? Ileen bad Etoobiya Soomaaliya waxay ka wada hadli karaan marka Itoobiyana dhul badda qayb ka mida ay leedahay, Soomaaliyana ay qayb leedahay. Markaasi ayaa la dhihi karaa war hooy wada hadloo heshiiya. Waay, Kenya oo kale fiiri, Kenya oo kale waaba suuragal haddii la dhihi lahaa Kenya iyo Soomaaliya bad isku haysatee, bal horta ha la wada hadlo, ha la guurguuriyo, la geray. Laakiin Etoobiya bad maba lahanbe, Soomaaliyana bad bay leedahay. Xaggey marka iska soo galaan? Etoobiya bad male, Soomaaliyana bad ay leedahay. Xaggee marka wadahadal uu ka yimaadaa? Marka yacni shimbiryaalow heesa waay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadalka uu leeyahay waxaan hadda cambaaraynayaa Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka ah, ma arkayse, uu Etoobiya la galay ee saldhigga badda uu ku siinayo uu leeyahay, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed buu caqliyadooda ku dheeldheelayaa, dunida ayuuna marin habaabinayaa, wuuna isdaad raacinayaa had walba meeshii la jiro. Waad og tahay markii Turkiya heshiiska macnihii lala galay badda loo dhiibayey, waxaanu garanaynaa maalintii ku xigtay Geelle inuu isaguna heshiiska durba galay, isagoo raba Turkiya inuu indhaindheeyo baddan haddii loo dhiibo meesha maqaayadiisa ay ka shidnaan lahayd, isagoo indhaindhaynaya. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa runta inay u noolaato. War Muuse Ismaaciil Cumar Geelle bafar soonka uu isku ilaaliyo waa ilaa iyo Laasacaanood weeye. Laasacaanood ciidamadii ka dagaalamayay iyo hubkii yaa soo iibiyey?
Soo astaantii Jabuuti ma ahayn oo Muuse uu gacanta ka soo saaray? Soo baabuurtii Jabuuti ma ahayn? Ma been baan isu sheegaynaa? Marka waa wax kama jiraan dadka meelaha la wareegaya. Madaxweyne Geelle ayaa cambaareeyey Muuse Bixi heshiiskiisa afgaradka ah, isdaad raacin waay. Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkay Shabaabnow Addis Ababa lagu dhahayay, ninka ma arkaysa ku dheeldheelaya Geeluu ahaa. Habeenkiina cashada wuu la joogay Abi Axmed. Dulaalka ugu weyn waaye Soomaaliya cidda ay ka degi laadahay. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay runta u noolaadaan. Hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii aad uga damqanaysa dhibaatada stateka Maryland iyo midda guud ee Soomaaliyeed ayaan rabaa, oo xataa aan u dhalan Maryland, in aan codkeeda aan idiin sii daayo. Bal hooyadan siday u talinaysa aan dhegaysanno, walaalayaal, hooyadaasi aan dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Ustaad Aadan, waa ku salaamay, waa fiicannahay alxamdulilah. Adigana sidoo kale, beryahana iyo awlaadaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga kulli. Beryahana isma arag, waxa waaye idaacada waa ku xirnahay, laakiin wax akhbaar ah. Marka waxaan dhegaysta maanta Rabadaan mubaarak. Horta Rabadaan mubaarak, soonkan soonkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad aan Ilaahay ka barino. Baryahan waxaan isku weyna, haddana waa soonaay, Shacbaan Shacbaan ahayd, waa la iska soomaayey. Ilaahay ha naga aqbalo muraadkeena iyo muraad muslimbo. Waxawaaye codkayga gudbi Macalin Aadan, waxaan la hadlayaa heer Myland iyo laba qodob oo kale haddii Ilaahay yiraaho. Waxawaaye heer Myland, gabadhiyaan dhegaystay, waa dhegaystay gabadhi waa dhegaystay. Waxawaaye gabadhi waxay ku hadlaysay afkii Xasan Xaab Xaabsada iyo Shariif Sakiin iyo waxawaaye ninkii Shuuta markay leedahay kaala Shuutow wax noo sameey. Shuuta ninkii Buulaxaawa lagu dilaayo barkinta hoosteeda oo hoor Koonfur Galbeed Digif iyo Miriflaha barkinta hoostiisa loo gelinaaye baalka bambada, maxay uga hadli weyse? Maxay uga doodi weyse? Meeqaa la tooganaye yaa meeqo heer Koonfur Galbeed? Haddeer aada qaboobsateen oo neecaw aada hesheen oo gobolkiina inii fiicnaaday, maa haddana inta lagu soo dirdiro ayaad gobolka qasgelinaysaa? Heer Myland waxaan leeyahay, siyaasi danaysanayo oo tuugi ah oo qaa'in ah oo jaranjarada inuu ku koraayo warkiisa ha maqlina. Waxaad ka raysateen Hargeysaa nila kasoo tarxiilaya, baryaa nila kasoo tarxiilaya, Garowe iyo Boosaaso, iyo waxaa nila kasoo ku dhibaateynaya Muqdisho, waxaa nila ku dhibaateynaya Kaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo yaa leeri caafatiinaa inii timid. Ninkan hadduu inii yimid Lafta Gareen, yaa siyaasi tuug ah oo khaa'in ah ina kala dilin. Siyaasi khaa'in oo tuug ah oo kursiga inuu ku koro, markuu inuu ku korona danaysanaayo ee dadkiisa u kala heelinayo, xildhibaanad dhan waaye. Markaasaa meeqaa la dilay Digif iyo Mirifle, maxay uga hadli weyse markay dhehaysa anigaa heer Dinsoor ahoo ninkaasaa matalaa? Meeqaa la dilay? Hadduu Shushuuta cadaalad samaynayo, ninkii barkinta u geliyo wiilka ogaay ayuu Xamar intuu geystay Xamar lagu dila oo markaatidii aheedoo la wada ogyahay. Mashuutaa waxaan dhihi lahay aniga ii garqaad Shuuta asaaba masaajidkii Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Muulay ninkii kasaayaa kasaay dhisay, ninkii nus ka heesto ayaa maxkamad la fadhiisiyey. Eeshma maxkamad waaye taasna ee cadaaladda laga sugaayo. Yaa laysku kiindirin siyaasi xun oo caada qaate ah iyo nin tuug ah iyo isku kiindirin. Heer Koonfur Galbeedaa la hadlaaya, khaasatan Myland. Ninkan Ilaaha inii soo diray, mubahdiladii aad ka raysateen, wadankiina hadda inii fiicnaanooyaa, goboladiina iidaaba la qaatabo. Kismaayo waxaan maqlooyaa ooba la dhahayba annagaa iskale, waa yaabanahay. Haa, Kismaayo annagaa iskale oo waxa waaye ya ana waa yaabay, dadka il adeegoodaan la yaabay. Dadkaasaad wax la wadaagosiin yaa, hadday noqoto heer Waqooyi, hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye, faa'iida ay leeyihiin malaha. Xaasid maaya aflax, low aflax maaya xasil khayr. Dad goboladii dowladeennina haddii ay burburiyeen oo Soomaaliya dhibaatada haysata waa ujeedaan. Waqooyi Dadkii lahaay reer Maylanaan la hadlaa, waqooyi dadkii lahaay ee rasmi u lahaay, dad la soo dhaweeyey ayaa qabsaday. 33 sano heesto dad lagu soo dhaweeyey ayaa qabsaday. Waa ujeedin, Puntlandna saasay ka mid tahay, Puntlandna saasay ka mid tahay. Waa fahamtano? Waxaa ina leeyahay, yaa niila waalin, yaa niila waalin. Maamul goboleedkiina ku dheganaada, maamul goboleedkiina dhista, ummadaas Ilaahay la macbiltama. Suntaan harkaana soodintiina kaxerta hana soo gaaranina dhaha. Bakaarahana arkaysay u horeysay dad saas imaa wax ku darsanaysiin oo dadkooda u nuxi waaye ee hilib camal dudumanayo. Yaa dad saase xildhibaanada meesha ka hadlayso, yaa way heesoosaa, iyada waa la ilaalinoyaa, laakiin adi qofku ma ilaalinayso, qof oo shacabahaa iska tahay. Magaaladiina hadday inay fiicnaatay, siyaasi xun iyo isku keendiran, siyaasi xun iyo isku keendiran. Reer Maylanaan la hadlayaa. Ilaahay ina ammaansado, cadowgana Allah ina ka qabto. Cadowgiina ma nihin, kheer Allah ina siiyo. Dowladiinana dhexda dhuuqsada, dhalinyaro, waayeel, shabaabka, hooyooyinka, gabdhaha dhexda u dhuuqsada. Gobolkiina saa ku difaaca laheedeen goboladiina. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa Sheekh Qaasin. Sheekh Qaasin kheer Allah siiyo, wax weeno yaa oo nooga sheekeeyo. Waa jeclahay qofkaas aqoon-yahanka, haddana wadaadkii oo shiiqa ah oo wax kasta kale og. Aadan Madoobe ishow ka riday. Aadan Madoobe haddii la yidhaah Baydhabo waxaan sheerkaa siinayaa, maxay ahayd halkan Baraawe iyo Marko badda Koonfur Galbeed, laalaab wuu laalaabayaa, lacaguu siisanayaa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ilka shanle oona oo iska ilaaliya ninka oo Lafta Gareen gabadha ka qabo, labadaas iska ilaaliya. Heer Koonfur Galbeed ha iska ilaaliya, siyaasi oo dhan iska ilaaliya, dantooda iyo danta ilmahooda yaqaaniin. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa Sheekh Maxamuud, kheer Allah siiyo. Waxaan kaloo meesha ka salaamayaa Muxsan, kheer Allah siiyo asagana, jisakalla kheyr. Dadkaasoo kale oo dalka u baahan yahay, Sheekh Qaasin iyo waxaan ku leeyahay culimo fiican oo daacada iyo waxaan ku leeyahay Muxsan oo kale, yarkii kabtankii ma ah mise jaranaalkii, korneelkii, yarkaasoo kale aawe ma la tegi karaa? Maya, diirataa meesha joogto, diiratadaas waxa ku darsanina. Diiratadaas goboladooda dhan dhibaa ka socda, u fiirso, dhib aa ka socda, waa laysku dhadhegaya. Maxaa jira dheh? Xaasid meel ma gaaraayo, xaasid maaya aflax low aflax maaya xasil khayraa la yiri. Dowladdii hadday burburiyeenna kheer lagama faa'idin. Waa kuwaasaa labalaba ay isku dhegan yihiin. Gobolkiina yaa nila ka xoogin, gobolkiina ku dheganaada. Hargeysa tan ka socota waa ujeedaa. Habar Awal waa lagu soo dhaweey, maahayna ma lahayn. Yaa Garxajis Arab banaankaa loo diray. Saasoo kale yay inu ku dhicin, saasoo kale yay inu ku dhicin. Jabuuti waa aragteen, reer Jabuuti asal ma heestaan, dad Etoobiya ka yimidaa heestaan. Waa fahamtano? Iyo dad Hargeysa ka tagay oo weliba Habar Awal ay yihiin aa heestaan. Yaa gobolkiina saas yay inu ku dhicin. Odagan Xasan Gurguurta la leeyahayna horaa inu kugu sheega, annaka madaxweyne nooma tihiin, amaana siiya dhaha. Odayahow tuuga oo qaa'inka ah, badihiinana ka ilaalsada, badihiina ka ilaalsada. Berberow gatay, Boosaasow gata, toodhaheesaan u jeeday. Canshuurta Muqdishaa la cunooyaa oo dekada Berbere markuu Xasan Garguurta gadanaya iyo dekada Boosaaso ma adinkaa laheedeen? Markaa leedihiin canshuurtaa la cunayaa, canshuurta ma keligiinaad dhiibtiin? Caasimadda ummadda aad ku handadayseen haddaad dhaafi weyseen, waa la rarayaa caasimadda, Baydhabaa loo rarayaa. Haa, sixirka lagu duugay Qatraxeed iyo Qamarey Afshooko oo okiyaal gashataanba ujeedo ayaanta Etoobiya ninkeeda laga soo bursaday. Qamarey Afshooko sixiraa lagu duugay. Madaxweyne Farmaajo haddii Ilaahay oo kusoo noqdana, gurigaas sixiraa ku duugan, ha degin, meel kala dhiso. Sixiray ku duugeen. Xasan Xaabs Xaabs sixiro waaye. Saantiisa subax subax sabdii hala gamee stupidka. Macaan Aadan, gudbi codkeyga. Kheyr Allah ku siiyo. Haa, kheyr Allah ku siiyo. Labadan beri waa soonahay, saasaan usoo galay.
Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxba ha ku darsanina, waxba ha ku darsina. Diiratadan adduunka laga nacay, meel laga raba ayaa jirin, kulligood isku mid waa. Hadday Haween noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Isaaq noqoto, kulligood isku mid waa. Dadka la degan xataa waa cunsuriyeynayaan. Yaa raba kuwaas? Yaa raba? Aniga dowladnimada Soomaaliya taageeraa ma ogi, kursi kuma haysano. Dowladnimadaasaan iska taageeraya iyo ummadaas inay nabad iska hesho. Waa fahamtano? 30 sanaa xildhibaan iska fadhiyaa tuuga, intee laga arkay? Ishma dowlad waaye? Meesha dowlad laguma haayee. Goboladiina yaa la qabsanine, goboladiina ilaalsada. Tuugadan cirka iyo dhulka laga nacay, dhulkii isbaara dhigteen, hadda cirkii ay rabaan inay ku darsadaan. Way aragteen diyaaradaha hawadaatan ka dhacayso. Haddana baddi malaayga wiilkiisa u xoreeyaa layiri. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, codkayga gudbi. Macal Aadan, ajri xasanaad Allah ku siiye. Waa ku tuugaa Istaad Aadan, codkayga gudbi. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cirka iyo baddaba ninkan ha laga ilaaliya, Xasan Xaab Xaabsaday, tuuga tuuga kala jirin oo qaa'inka ah oo kitaabada Nabiga dhunxiyey. Macal Aadan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad bay Aad iyo aad bay Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi.
Kulligiin. Ustaad Muxsan.
Waxaa weeye, ma arkayse, xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Dadka xaqa sheegaa annagu waanu jecelnahay. Soomaali kastoo xaqa sheegana waan soo dhoweynaynaa. Maay iyo maxaa kuu doona ha ahaado, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Annagu waxaan u taagannahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay badbaadaan iyagoo wada jira iyo diintooda. Dadkan la isu soo celiyo, badaheena aan difaacanno. Oo ma arkayse macnihii waxaa hadda aan marayno, warnimayo Yurub way soo mareen qabiil qabiil. Holland 80 sanay qabiil isu dilaayeen, 80 years. Ha waad aragteen. Marka Amsterdam aad joogtid, waxaa weeye waxaad arkaysaa calan, ma arkaysa, gamayndaha ama ma arkaysa macnihi kamuunaha saddex istilaab oo ma arkaysa macnihi saddex x oo macnihi guduudan. Waa dadkii dadka isu keenay waay, dadka isdilaya dhiig waay. Marka 80 sano dad isdilaayo waay dadkan. Maanta waxaa weeye waa laga gudbay waxa. Marka annagu hadda tii aan soo maraynaa 30 iyo dhowr sanaa noo baxday, 6 sanaan maraynaa, eight eight haddii laga bilaabo. Marka dadka xaqa sheega waan u baahannahay. Qabyaaladana wax ma qabato. Macnihii dalkan maxaa u dad ah, maxaa u dan ah diinta, maxaa u dan ah dunyada, maxaa u dan ah, dhinacaasi inaan ka fiirinaa fiican. Halkaasi ayaanu ku soo koobi doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkayse, cambaarayntii uu dusha kaga tuuray Madaxweyne Muuse Biixi kadib muddo markii arrintu ay fashilantay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballantanada waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta, Ramadaanulkariim. Firdowsa ayaan idin leenahay, firdowsa.